Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RMN Media. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhex qarxay bilaha Gadabuursi iyo Ciise oo caawa wey ka taagan deegaanadaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka oo xargaha goostay, ciidamo caawa dul jooga degmada Zaylac, hub urursi xoogan oo jira iyo Gadabuursi oo ku dhawaaqay inay dagaalka ku gacan sarreeyaan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo jiho kale aaday iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo caawa ku dhawaaqaya liiska xildhibaanada golaha wakiilada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira iyo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale banjaray. Macluumaad urursan oo ku saabsan arrintaasna waan kula wadaagayaa. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo kale oo la xiriirta guud ahaanba qorshaha istaraatiijiyadeed ee dekada magaalada Laasqoray. Marunba inay ciidamo duldhigtay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad arrintaasi ku geedaaban. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaada kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Hanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka caawa laga helayo deegaano hoostaga gobolka Salal ayaa ku waramaya in dagaal foolka fool ah iyo rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaano kaabiga ku haya degmooyinka Zaylac iyo sidoo kale Lughaya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya bilaha Gadabuursi iyo Ciise. Saacadihii ugu dambeeyey dirir xoogan ayaa dhex martay garabyadu oo muddo 8 saacadood ku siman ayay dagaalamayeen. Tirada dhimashada iyo dhaawacu weli ilaa iyo hadda lama shaacin, waxaana la tilmaamayaa in dadka reer miyiga iyo ay indhahoodu qabanayeen dhaawac aada u tiro badan oo loola cararayo cisbitaalada guud ee magaalada Lughaye, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran. Sidoo kale dhaawacyada Ciise ayaa la geeyey magaalada Zaylac, sida wararku sheegayaan. Aagga hadda uu dagaalku ka socdo waa aagga Sheedheer ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa deegaano kale oo Beeye Kulul ay ka mid tahay, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqu xargaha goostay. Deegaanka Garbo ayay wararku tilmaamayaan in caawa ay joogaan ciidamo ka amar qaata beesha Ciise oo iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqiyo ka wada, oo waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay gurmadyo xoogan helayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo laba ilaa iyo saddex jabhadood oo kala nooca, mid weliba uu furan gooni ah ku sugan yahay, ay deegaanka isugu tageen. Gadabuursuhu fariimo ayay baraha bulshada ku baahiyeen, waxay dirsanayeen gurmad kale oo dheeraada oo ka imanaya dhinaca iyo magaalada Boorama. Wararku waxay sheegayaan in ay sugayaan rasaas iyo sanad. Sidoo kale waxaa soo gaari doono jabhado kale oo ka imanaya dhanka Boorama, waxayna garabyadu buurinayaan dagaalka in la laba jibaaro. Ciisuhu dhankoodu iyaga xitaa ma gurmad yara, waxaana la tilmaamayaa dhanka iyo Zaylac in ay iyaguna dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan oo gurmada. Sidoo kale dhanka Heemaal ilaa iyo Xariirad iyaguna waxaa ka imanaya gurmadyo kale oo hub iyo saanad ciidan u wada labada garab ee dagaalamaya. Habeennimadan dhawaqa rasaas goosgoosa ayaa la maqlaya oo garabyadu ay sheegayaan in dagaalkan uu sababay. Waxay u muuqanaysaa marka in si toosa dagaal kale uu dhici karo oo garabyadu mar kale fooda ay isdari karaan haddii aan la helin xal midkan dhaama oo lagu xalinayo garabyadu. Somaliland qudheedu way iska huradaa oo wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku hadlaynaysaa arrinta la xiriirta tabashooyinka bulshada deegaanka ay muujinayaan iyo dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Wararku waxay sheegayaan marka in bacdi dhaqan ay ka timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Ee iyagu maalmihii ugu dambeeyey kulamada la qaadanayay xukuumadda madaxweyne Ciro ay weli wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo kulamo waaweyn oo ay garabyadu la qaadanayaan. Waxaana ila dhaxalgal ah oo deegaanka ayaa ay warinayaan in haddii dagaal dhacayba ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay ka yimaadeen, ayna maangal ahayn garabyadu inta dagaalkan socdo inay soo fadhiistaan. Gadabuursuhu xukuumadda ayay ka didsan yihiin guud ahaanba, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee uu horkacayo Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa in gadoodka ka dhashay nimanka ishaya amase kulanka ay la samaysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland raggaasi ka yimid dowlad deegaanka ee aan la fadhiisan bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ay dhalisay in maanta la dagaalamo oo ay garabyadu dad iska laayaan, xiisaddu ay fogaato oo xaaladdu ay noqoto mid barakamale. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in caawa ay ku sugan yihiin deegaanka Shadheer ciidanka beesha Gadabuursi oo duhurnimadii maanta ahayd deegaankaasi la wareegay. Waxaa meelaan sidaa ka fogeyn iyaguna ama sidaa uga fogeyn ku sugan jabadaha beesha Ciise oo iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo kuwaa lamida. Xaaladuna waa allow sahal oo mar walba waxaa la fili karaa dagaal toos ah oo weji weji ah oo garabyadu dhex mari kara haddii aan la helin xal dhaama kan hadda garabyadu ay ku dhaqaaqayaan. Marba markay kasii dambaysa xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa dagaal toosa oo garabyada dhex mari kara. Waxaana la warinayaa in aysan jirin garab kale oo ku howlan xal u helidda arrintan oo iyadu noqotay mid marba markay kasii dambaysa kasii daraysa. Galbeedka Somaliland ayaa guud ahaanba xaaladiisu qasan tahay oo muddooyinkan dambeba waxaa ishaya Gadabuursi iyo Ciise. Dagaalkoodu ma ahayn mid rasmi ah muddooyinkan dambe oo bishii Ramadaan intii ay dhalatay nabad baa ka jirta deegaanku oo garabyadu ma dagaalamin. Markii laga baxay Ramadaantu, garabyadu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo huburuursi iyo cid weliba inay qaado tallaabo markaasi ka dhanaa cidda kale. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay culus tahay. Garabyadu garab weliba wuxu uu ku eedeynayaa garabka kale in tallaabo uu qaadayo. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay allow sahal oo waxay u muuqanaysaa mid guud ahaanba aan sahlanayn. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aanu qodobka halkaasi uga gudubno, Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, wararka laga helayo waxa ay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid allow sahala oo waxaa la tilmaamayaa garabyadu inay si weyn isu hayaan oo dhaqdhaqaaqiyada ciidan ee garabyada u dhexeeya marba marka kasii dambaysa waxaa la warinayaa in ay tahay mid barakamale. Dowladda federaalka Soomaaliya xalay waxa ay xiratay taliyihii xilka laga qaaday asluubta Soomaaliya, sarhayagaas Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo ah sodoga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la tilmaamayaa marka isla markaana ah sunno cusub oo siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jidaynaya ah in qof xilka laga qaado haddana xabsi la dhigo. Waa arrin cusub oo ugub ah, hore ugama jirin deegaanada Soomaalida, oo waxay noqonaysaa marka arrin kale oo iyaduna loo qaateen ahayn. Laftagareen uma joojinayo arrintaasi, wuxuu isku duwanayaa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaana lasoo xulayo. Baxdhaqan ayaa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo uu kulamo xasaasi ah la leeyahay, waxaana dhammaantood uu kala hadlayaa sidii suuragal ku noqon lahayd guud ahaanba in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid wejiyo kala duwan leh. Garabyada siyaasigii ee Koonfur Galbeed isku haya waxaa la tilmaamayaa in xaaladoodu ay jahwareer xoogan tahay. Bila Soomaaliya iyadu waxay qaadaysaa tallaabooyin aan la mahdin oo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed waxa ay dhigaysay ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil hogaaminaysa. Waxaana xaaladda la sheegayaa inay tahay hadda mid baraka male oo garabyadu Kuma kala adkaanayaan waxaa halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale la werinayaa in dhaqdhaqaaqyadan aynan ahayn kuwii ugu cusbaa oo deegaanku galo. Hore ayaa sidan koo kale u dhacday, waxaana la tilmaamayaa inay guuleysteen dhaqdhaqaaqyadii xilligaa jiray ee Farmaajo hogaaminayay. Hadda garabkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayaan inay tallaabo qaadaan, hase haatee lama yaqaano inay guuleysan doonto iyo in kale. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeed.